Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa caawa waxa uu kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan is-xog waraysi ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waana kulan ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid a odayaasha. Mid ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa ay ka wada hadleen iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay 31 bili shanaad 2022-da, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may kulanka weelanay qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalahaas kala qaadnayna mayba kuma tahaytay dhibaatooyinka ku jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oo ah abaaraha waddanka ku jiraan, sidii ummadan Koonfur Galbeed liinku samid tibiilaay, dhibaatada teegana liinku bahalaay, iyo sidii kale liinku bahalaayay jidadkan xirxirin iyo hadlaqaani, iyo waxyaabo badan oo ah Koonfur Galbeed xagiya kaleta gobolka Banaadir sidii xagshe liinku siilaay iyo haslaqaani. Inta marna may ka dhammaadeena guul iyo is afgorasho oo eedan qiimo badan. Odayaasha dhaqanka lamada madaxweyne ma inku mahadnaqeena dhisidda dowladnimada iyo isxagdhoorka jiiraanka yaan ku mahadnaqeen. Intaasba may ka dhammaadeena guul iyo gobonnimo. Eed iyadaan aan mahadsantiin.